Gudoomiyaha guddiga ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareennada Somaliland, Maxamed Maxamuud Timo, ay weheliyaan xubno ka tirsan guddigaasi, ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid ah qareennada Somaliland iyo bahda garsoorka. Waxaana guddoomiyuhu sheegay in arrintaasi xal ka gaadheen.
Waxaan maanta kulankaygana isugu yeedhnu daaran yahay war-saxaafadeedkaygani. Waxaa jirtay arrin maalin dhow tole miidiyaha lagu soo baahiyey oo ah qareenno laga hakiyey rusqadda. Arrintaas maamulkii maxkamadda sare ee guddoomiyihii maxkamadda sare iyo garsoorayaashii maxkamadda hoose waanu kulanay, wadahadal baanan ku dhammaystirnay, si fiican baanan u dhammaystirnay. Wixii caqabadaahee jira inaanu si hoose u xalisano oo aanu platform samayno lagaga wada hadlo ayaanu ku wada hadalay. Arrintii qareenadu warbaahinta kaga hadleen ee ay lahaayeen garsoorka muxuu ahaa cadaalad darra ka jirta iyo arrimihii ee garsoorku dhibsaday, waxaanu ka bixinay raaligelin guud, annagoo hawsheeda kalena guddi technical oo xil saari doona, howlo badan qabsan doona insha Allah. Arrintaana saasaan kusoo gabagabeynay.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan.
Waxa aanu isku soo afgaranay garsoorka waxa weeye in diplomacy microphone-ka, in arrimaha shaqadee socdee dhayliga ee jira inaan lagu xallin karin in miidiyaha war laysu mariyo, ee laga wada shaqeeyo si strategical ah sidii looga saari lahaa meesha taa. Hadday noqonayso kiisaskan imika aad magacaabaysaana dhowrkaa iyo hadday noqonayso kiisaska soo socdaba, waxaana loo xil saaray guddi farsamo. Garsoorka laftigiisu inuu isaguna muxuu ahaa miidiyaha ama inuu warbaahinta uu mariyo dacwado uu hayo, isaga laftigiisu in ay arrintaa ka garaabeen, iyaguna muxuu ahaa in ay arrintaa labada dhinacba la joojiyo. Marka waxa weeye horta is-afgarasho aad u muhiima meeshii ka soo dhacday. Hase yeeshee taasi waxay u baahantay in laga sii shaqeeyo. Warbaahinta laftigeeda waxaa jirta marka muxuu ahaa arrimaha kiisaska socda iyo sida warbaahintu u qorayso iyo saameyn bay ku leedahay garta ama cadaaladda iman doonta. Marka iyada laftigeedana sidii loo ilaalin lahaa muxuu ahaa guud ahaan in garsoorkeenu aanu noqon canaankayaab oo haddii hareeraha lagaga buuqo iyada oo aan go'aankiiba soo bixin, dee saameyn bay yeelanaysaa. Dhanka kale haddii lala faguri waayo khaladka ama saxda jirta, iyaduna dhibaatadeeda le, laakiin hab cilmiya intaa muxuu ahaa loo maamulo oo muxuu ahaa istaraatiijiya oo mustaqbal ayaa muxuu ahaa aan isku soo afgaranay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.